Qaldam camal sisi ma naqataa oo qaacqaac inuu kugu furan yahay camal marmar ma dareentaa? Wax waaye maskaxdaadii fresh kama dhigin. Fresh waxaa ka dhigi kara kaliya inaad socotid, banaanka ku soco. Dadka wadanka joogo ka faa-iideysta. Idinka suuqa aadaysin, waxa idin caawi waxay tahay saladaa la qaadanaa, suuqaa la aadaa, xaafadaa la gelaa, waa la socdaa, musqusha xatee waa loo lugayhaa. Annaga intaa kasoo baxaynaa, albaabkeyga hadaan kasoo baxo, musqusha waa ku dhex dhegan tahay gurigeyga, qolkeyga jiifkay ku dhegan tahay. Dalaq waa galaa, waa kasoo baxaa. Baabuurka jaranjarada haddaan ka tagto, banaanka baabuuraa i yaalo, waa galaa, baabuurkaan ku socdaa, dukaanaan tagaa, parkingkaan soo gashaa, wax yara isku jiraan, ordaan kusoo galaaba, soo ordaaba, qabowgaan kasoo ordaa. Haye, intee socod ku arkaa? Marka shaqaa sida lagu aadaa, ilmaa la kala hurgufaa, waa la socdaa, waa la socdaa, maskaxdii qaaciyaa kuu aruuraayo, kuu aruuraayo, kuu aruuraayo. Taas waaye gabdhaheena inta badan stresska ugu dhacaa. Nimanku waa naga duwan yihiin. Nimanku waxay stress ku dilaan inta badan waa soo shaqaynayaan, dad waxay arkayaan kala duduwan. Guriga markay yimaadinne, sitee manoogta u joogto, sitay manoogto abaay, gabar Soomaali, sitay manoogta hataa xoogaaga Allah ku barakeeyo. Sitaydaasuu ku tashaxa. Sitay waa ordee, raashinay u karihee, miiskay u saaree, ya waa soo sheekeystay, Starbuckskuu soo fariistay, waxaan ku dhahay meelahaas wuu soo marmaray, dadow lasoo sheekeystay, maskaxdiisa intay qaacayso qoslooba geliyaba. Ka sheekee sitey iyadoo xaamilaa calooshaas u sido, ma arkin oo jikada taagan tahay, shukumaanay wadataa. Ha, odagayaa ii soo socda, odagayaa ii soo socda, hilib ari jig, baastada kuleela jig, isteega dhag. Alla gabdhaha Soomaaliyeeda, Ilaahu khayr idin sii, wax kale idinma dhihi karo. Barwaaqaa tihiin. Aniga wiilasheeda waa kula taliyaa: hooya, haddaa guursanaysin Soomaali guursada, intaba ha ku dhashaane, waxba idiin karinine iska guursada. Intaas waxaas leeyahay hooyadeedoo sitey amay aragtay ay wiilkaaga hadhow sitey ugu naqataa ya. Marka hooya iska guursada. Ani ma raba inay abusaano sida gabdhaha Africa inta loo doonto meelaha laga keeno oo jiko taagnaato oo no, no, no. Mid inta kula dhalataan u rabaa wiilsheyda oo wax fahansan oo wax baratay oo maaragtay fahmaysa oo ay gameka isla cayaaraan, ay isla hor fadhiistaan TV-ga isla cayaaraan oo ma arkino, saasaan aan la rabaa. Laakiin waxaan iraa Soomaaliha dhaafina aabihin cune, ma fahamtay? Sababtoo ah waxaan ogahay xataa gabdhaheyna maaragta waa naxariis badan yihiin. "Okay, let me cook my husband," ay leedahay hadday rabto, asay jikada u gelaysaa, ma fahamtay? Maxaa kuu soo haray? Laakiin waa yaqaanin ayaga waxay ku wanaagsan yihiin, dantooda waa yaqaanin. Kuwaan inta ku dhashay uma walwalaayo, amnaad uma walwalaayo kuwaan inta ku dhashay. Waxaan u walwalayaa kuwa wadanka laga keeno iyo kuwa ma aragta sida aniga camala. Aniga lugaha waa iga soo baxeen, ma fahamti? Waa soo aqliyeystay. Ninka markuu iga tagay aa Ilaahay albaab ii furay. Kii markuu albaabkan ka baxay, Soomaaliya aronkeer shabcaan deeta waxaan sheegi raba aniga waa sheegaa, ma fahmino? Kii markuu iga tagay aan ogaada le inayba adduunka dhanba ay problem tahaba nin Soomaali ya. Been idiima sheegaya. Hadda jikadeyda waa nadiif, wallaahi bilaah, jikadeyda waa nadiif, labadayda musqul waa nadiif, saddexda qol waa nadiif, living roomka waa nadiif. Dharka waxaan ka bixiyey washing machineka waa ka bixiyey, dryerka iigu jiraan. Hadhowtiyaan ma arka hadda markaan idinka dhigaan soo laalaabanaya asigoo qandaca haddaan kusoo guray aan soo laalaabanaya. Kii iga yeeli waayena feeraa ii taala, dhagdhag aan ku jiidaa, ma fahamtay? Meelahoodaan ku kala gurgurhayaa. Ilmahayga hadday ii yimaadeen, pizza iyo magaciisa u diyaarsan. Hadda meelaa danka leeya aan dhagdhag wax kasoo siisanayaa. Waxaa albaabkan u taagana midaa shaqo ii aadaysa, ukun yar iyo sandwich waxbaan u samaysanayaa, horaan ka siinayaa, salaadahaygaan dukanaya. Wax ii dhiman ma jirto. Hadduu joogi lahay ninkaas, jikadan taagnaa lahay, ma fahamtay? Raashinaan kari lahay, maxaan ku dhahday, ii sheegay, dharkiisaa la dhaqaa. Waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahday, ii sheegay, xoogba meelaha looma helaba. Haddaa xataa galo war inaan ku galo le ma ogiye, saa xataa uma soo istaagi karnaya. Maxaa usoo istaagta live? Nin Soomaali saasuu ku leeyahay inta badan. Yaa ku soo geliya TikTok? Bismillaahi raxmaan raxiim. Naama dhinacayga naa maxaa ku geliya meesha? Hadda qof idhahaysa ma jirto. Xor abaa, xornimadaydan ku maraa meel kasto. Saan waa ku heystaa, been idiima sheegaa, garoob Ilaah idinkama dhigo aniga, laakiin saanaan ku haystaa inaan qaraaxaysto, inaan sheekeeyo, inaan biyahayga inta ku daldasho. 2 liitro, laba caagoo biyaha iigu jirta iyo liindhanaan iyo adduunyaha iigu jirta.
Saasaan u dhuuqayaa, ma fahamtay? Sababtoo ah ma ahan inaadan haysan. Dadka meelahan ku nool waqti ma haysata gabadhi ay ku dhuuqdo biyahaas. Yah, oroday ku jirtaa, odagayaa soo galaya, odagayaa ii imaahaya, odagayaa ii waxayhaya, waa igu soo socoyaa, alla guriga iga leyri, alla raashinka, alla bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdho waxaa jiraan aniga dhankaa ka imaaday Muqdisho, ciyaal Xamar wax ka nin jecel ma jiraan. Aniga weydii, especially gabdhihii waaweynaayo, maxaan ku rahda, kuwa aniga iga horreeyaaba naga sii daranba. Aniga qoonkayga xatee nin jecel markaa la sheekeysatidaan waxay ku leedahay Allah, af Talyaanigana ku hadlaan mogta, "Amore, amorehaygiyaa soo socda, amore miyaa soo socda." Kuwa igu waaweyn saasay dhihi jireen. Kuwa ani ila egoos dhahaya jiraan af Talyaaniga ku hadlaan, weliba kuwa qaraabadeyda haddii aan sheeg sheeg sharciga ay qabanayaan, fahamteen? Marka oo heello waan ku ore, muufadiisaa bandar ugu jirto. Markuu yimaadaan ku ore, ilmiyaa laga kala xoreeha, ilmaha ka seexiya, ilmaha ka waxay. Aniga weligay laagsaas ma ahayn, ilmaha halkaasaan u safi jiray. Waryaa, waxaan dhihi jiray, "Cagdheer, ilmahan adaa dhasha, cagta dheer, ma fahamtay? Usoo oroday, kala xaraysa ilmahaaga. Aniga jikada haddaa i gelisay oo waxaan aan kuu sameynaya, ilmahaaga kale haga walaale, soo bax." Ilmihiisaasaa kala waxaysan jira halaas. Aniga maasha Allah ku ahay oo ugu nasan jiray. Ilmahaaga kale hurgufaan dhihi jiray, walaal ima wareerinaysiine, meeqa qofoodaa inta ku joogtiin? Cagdheer, ilmahaaga kala habaysa, jikadaan kugu jiraa. Maxaa dhacay? Waa kala qaybsan jirna halahaas. Kaarbeedka waa u dhigi jiray, kaarbeedka culeyska naaya nimanka u dhiga waa u dhigi jiraa. Nin kaarbeed culus qaadi maayaan dhihi jiray, naftayda waa jeclaani, iskuma qaadayaan dhihi jiray. Markaasaa hal shay markaan qaado, lugaha intaan saas u kala dhaqaajiyaan, saas u qaadi jiray. Qaarka dambe intaan taago lugaha kala dhaqaajiyo, waxaan diidaa dhabarkayna wax iga gaaraan. Siyaasa waaye, waxaan kasoo bartay. Siyaasana ma ahane, waa sax, waa ma arkino haddaad iska naxaysid, jirkaaga ka naxaysid. Haddii kale dhabarkaa qac ku dhaha. Gabdhaha qaarkood waxay ku dhabarka maasha Allah halii dhaho. Aniga meel alxamdulilah adaan kugu mahadiyey, inaan idinkugu bootay ma rabo. Dhabar iyo xabad ima xanuunaan, maasha Allah tabaarak Allah. Ilaah ugu mahad celinaa, maasha Allah idhaha. Waa is dhowraa abow kaala xaabi jiid aan dhihi jira. Wallaahi bilaa inaan been idin sheega, dariskayga waa ogyihiin. Kaarbeed maan qaadaan dhihi jiray, mase waxaan kawiha gabar meel saaranoo kursi saaranoo burus haysta markaan arkoo nin qabo waa ka yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Abaay, ninkaaga aaw?" "Mee shaquu jirahay, meelahaanu ku maqan yahay, markuu soo laabto hawshiyo dhagdhag eh." Dhagdhag ma ku jirtaa eratan? Jikada haddii aa gashay oo masquulaha gashay oo dhaqday oo alaabtii aa iska kala habaysay, maxay tahay hawsha? Waaba dhimate, ha kuu kawiyo. Ani gurigaaga nina wadaa imaado, ogaa runtaan sheegaya. Nimanka qaarkood hadda kahor wiilaan qaraabanahaa guursada, maogtahay, gabarow guursaday, waa ila shaqey jiray. Marka sheekadeedu aad ugu heli jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, marka idii imaadahee saanaa la arkay, iska dulqaatay. Markaasiti wuxuu dhihi jiray, "Heblaayo," haa, oo u sheekay jira mogta, sheekadaydu ku haysan jiraba. Waa fahmi karaa ninka aan kala tagnay wuxuu ma arkin oo dhihi jiray nimanka hala hadlin, because waa ka qosli jiray qofkaas, Ilaahay amarkiis. Markaasitiya wiilku waa igu qosli jira, wuxuu dhihi jiray, wallaahi billah, qaraabana waa ahayn moogtahay. Maalin dambe uu gabar isbarteen, gabadhiyaa guur lagu heshiiyey, gabadhii uu soo guursaday, xaafadayna meel xoogaa corner uu soo dejiyey. Alla maasha Allah hebelo, waxaa inaa soo diiqo waay, diiqada keenu yiri, alaabta iyo wax dhan keen, laakiin waxaan kaa codsahay gabartaas iiga leex. Waryaa, isku dirtoy ma aha er may isku dirtoy matiida yiri, qof aqli badan oo isdhowrdhowrays. Ani waxaas ma geli karo yiri, kaarbeedka ha ii qaado, guriga ha ii kala shabiso, waxaa ka sheekeeyeysa walaahi gabartaa ha u sheegin. Fahamtay? Waxaan dhihi jira, haddaanba kuu imaado way aragtid maano xoog maba idii hel anige sheekaa ku haysaan ku ori. Anigu qofta ila shaqeeyaysa haday naagtaada shaqadaan timaadaan ku ori, warkaan daldalaayo qof igu shibi karta male, shaqada waa ku nafisaaha eri. Fahamtay? So marka waxaan idin sheegayaa daah la kawinaayo, abaay, maxaa ku geliyay shu'untaas? Hadda Ramadaanka Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiye. Kowdhe, Ramadaankiyaa soo dhow, anoo baahan ani wax ma kawi kari moogdino. Ani waxaan ku shaqeeyaa raashin, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaa noo siyaadiye iyo biyaa cabo. So Ramadaanka waa noo soo socoyaa intuuna imaan. Hadduu Ilaahay yidhaha wax haddaan daah iska fur rabo markaasaan furaa, haddii maxaan ku dhaha kaarbeed aan bedeli rabo markaasaan bedelaa. Marka maxaan ku idhahday isha wax aan bedeli rabo markaasaan bedelaa. Culculus waa nebcahay. Waxaan rabaa inaan iska cibaadaysto, inaan maxaa arkina sambuuskaas haddaan dubaa nasiib leh. Marka Maxaa igelihaaya wax badbedel? Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo marka hadda odayga ku bedel doo oda haysatid, soo baxdhe xabiibi, soo qaad. Ramadaanaa nagu soo socdo, hadhowti maxaa ku leedahay, saliiddaa ogaayaad galaysaa. Weliba odayga tugoa ud samaysaa. Naagaha odayaashooda shaqeeyaan oo ilmo shaqeeyaanna wadankan u joogaan, kuwa kale shaqaalay ba iska haystaan, kheyr Allaha siiye qaarkoodi. Yaa midda kalena inteeda idaaba ku tuura haysaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, idinka shaqaalana heli maysiin. Maxaan ku irahdaa, kuwa qurbaha ila joogaan sheegaya, mahamtee? Soo marka maqaayadaa laga soo gadaya haddaa tiraahidne, naayaa, maqaayadaha iska daaya. Maqaayadaha waa cudurkiioo socda. Haddaa huruweysid, huruweyta ii geys haddaa dhehaysid, lee kasoo gado, mahamte? Niman oo waxaa jiraan maqaayad leh wax ka cunaan. Ninkii waxaa arkay 2 sano Sofia maqaayadda hadduu bilaabo, u fiirsada, check up hadduu soo maraayo, intaasoo cuduraa laga soo sheegaa. Halkaasaa lagaa galay, intaa lagaa.